Baarudow, mashruuca horta waa howlgal loogu talagalay in caruurta iskuullada ka maqan dib loogu soo celiyo xarumaha waxbarashada. Waa mashruuc ay iskaashanahayaan idaaradda waxbarashada iyo hay-adda UNICEF, ayagoo maalgelin ka helahayaan Qatar Educate a Child Foundation. Waxaana loogu talagalay in dabagal lagu sameeyo caruurta badan oo iskuullada ka maqan. Sidaad oo la socoto, tirakoobka guud ee dadka iyo guryaha oo dhacay sanadka 2019-ka wuxuu soo saaray Garissa County caruur dhan 236,000 oo caruur inay ka maqan yihiin goobaha waxbarashada. Intaa ayaga ayaa la rabaa markaa in dabagal lagu sameeyo oo maaragta ilmaha dib loogu soo celiyo xarumaha waxbarashada.
Marka muddo intee dhan baa rabaa inuu socdo, sideena loo hirgelinaya?
Howlgalka wuxuu soconayaa 3 sano. Wuxuu noo bilowday bisha sagaalaad ee sanadka ilaa bishii sideedaad ee sanadka 2023 ayuu soconaya, insha Allah.
Marka qaabkee loo hirgelinaya? Bal waxaa noo sharaxdaa qaabkii la rabo in loo hirgeliyo, tusaale ahaan waalidiintii in guddiga iskuul kasta guddi laga sameeyo, qaabkee loo hirgelinaya?
Hirgelinta waxaa la raacaya program plan la soo dejiyey oo wuxuu yahay inay iskaashadaan dowladda, idaaradda waxbarashada iyo xagga securityga, interior departmentka iyo waalidiinta iyo khaasatan maamulinta iskuullada hoose dhexe. Waxaana la sameynayaa horta waa in tababar loo sameeyo guddiyaasha iskuullada maamulaan. Ka dambena ayaga waxaa laga soo saaraya guddi yar oo la yiraahdo enrollment drive committee. Waa guddi loogu talagalay in ay xaafad xaafad ay tagaan, guri guri ay tagaan, ayagoo dabagelayaan caruurta iskuullada ka maqan. Saas awgeed marka ayaa la soo celinaya, iskuullada lagu soo celinaya. Iskuullada markii la keeno caruurta ayaga waxaa loo sameynayaa wax support ama caawin bay helayaan. Caawinta ay ka mid tahay in kuraasyaha ay ku fariistaan loo kordhiyo, fasalada naftooda in macnaha loo kordhiyo, sifo ay maaragtay ilmaha badan iskuullada kusoo beeri doonaan ay uga qayb qaataan.
Maxaa ugu baaqaysaa waalidka, macallimiinta iyo guud ahaan subcountian, labada subcounty hadda, Dadaab iyo Liboy labadaba?
Waxaan leeyahay horta waalidiinta iyo macallimiinta iyo khaasatan macallimiinta iskuullada maamulaan, howlgalkan inta ka hore mar baa la sameeyey sanadka 2016-ka ilaa 2018. Sidoo runtii ah faa'iido weyn baa laga gaaray Garissa County. Waxaa seelay caruur dhan 51,000 ayaa iskuullada lagu soo celiyey Garissa County. Ilmaha ayaga oo horaan aan soo celinay qaar hadda waxay dhigtaan iskuullada sare, ay hadda ay ka mid yihiin gabdhaha inta ka hor intii la guursaday oo guurkii aan ka soo celinay ayaa howlgalka awgees iskuullada intaan ku soo celinay ay iskuulka hoose dhexe ay dhameeyeen, haddana ay ku gudbeen maarata iskuullada secondary-ga. Waxaan leeyahay waalidiinta, caruur badan ayaa ka maqan goobaha waxbarashada. Caruurta ayagana soo runta hadda dhaqaalada iskuullada dowladda lacagta ay keento waxaa lagu siiyaa cadadda caruurta ah. Lacag badan oo mashruuc badan oo hadda caruurta inay heli lahaayeen baa ka maqan. Waxaana lagu siiyaa dhaqaalaha ama lacagaha waxaa lagu siiyaa cadadda caruurta ah. Cadadda caruurta iskuullada ama countiga ama deegaanka hoose haddii ay liita hooseeyaan, dhaqaale ay helayaan dhaqaale yar buu ahaanaya. Waxaan leeyahay ilmaha xaafadaha joogaan in dib loogu soo celiyo iskuullada sifa ay uga qayb qaataan ama ay uga faa'iidaan waxbarashada ee wadanka ka socdo.
Waxaad ka sheekaysay in barnaamijkan horay adiga laftaada uga qayb gashay oo 3 sano hore aada loogu guuleystay. Waxyaabaha isdhihi leedahay xeeladii la isticmaalay haddana aad khabiirka ku tahay waa isla isticmaali karaa la dhihi karo, maxaa kamid ah oo waagii hore kii hore ku guuleystay?
Waxaa ka mid ah horta wada shaqeyn in maaragtay ay ka dhexayso idaaradda waxbarashada ama dadka u xil saaran, culimadiinka oo sida hadda sheeqasha joogaan dugsiyaasha iyo taxfiidooyinka iyo madrasooyinka, inaan la fariisano iyo chiefafka ay maaragtay locationka joogaan, inaan intaan wada fariisano horta aan tashanno. Waxaase yeelay caruurta hadda badan oo iskuullada ka maqan waxay ku jiraan dugsiga ayay joogaan, qaarna xoolo bay raacaan. Mid aan ku guulaysano marka hore waxay ahayd macallimiinta maaragta goobaha waxbarashada dugsiyaha joogaan ayaan la fariisanay. Waxaanan ku heshiinay in macnaha wada xiriiri la sameeyo oo ilmaha dugsigana ay uga faa'iidaan, iskuulkana ay uga faa'iidaan. Saas awgeed meelaha hataa waxaa jirtay Balambala waxaan sameynay dugsiyo ayaan soo jebinay ee waxaan kusoo keennay fasalla aan ka siinay iskuullada dhexdooda.
Macallin dugsiga wuxuu imaanaya iskuulka, cashiradiisa uu qaadanaya ilmaha, ka dambena waxay gelayaan, maaragtay, fasalada iskuulka ayay cashirada toos u qaadanayaan. Marka waxaan rabnaa anagoo chiefasha isticmaalayno iyo waalidiinta iyo bulshada guud in arrimaha horta aan ka tashanno annagoo heshiis ah, markaa tilaaba aan qaadno sifo aan ilmaha iskuullada ugu soo celinno.